Qofka inuu dhiiggiisa iyo naftiisa hore wax ka weyn ma jiraan. Sidee nafta ugu qanacsaa? Waa dee go-aan aada u adag ay wey. Markaa saas aan leeyahana, dee dhalinyaro adinka idinla mid ah ayaa sida oo kale go-aan nooca agar nafta sideed ugu qanacsa, aad bay u adag tahay.
Ciidamada horta waxaan ku doortay, yani waxay leeyihiin ciidamadu waa ka xadaarad badan yihiin dadka inta badan ma fahansana, ciidamadu waa ka xadaarad badan yihiin.
Wixii aan bartay oo aan aqiinay inaan ku biiriyo ciidanka, islamarkaana dalkeyga, dadkeyga iyo diinteyda aan ugu adeego.
Waxaa jiray sanadihii dambe in ciidamada qeybahooda kala gedisan ay ku biirayeen dhalinyaro aada u fara badan, kuwaas oo aqoon-yahano ah. Su-aasheeda nuxurka aan rabo waxa weeyaan, qeybta militariga maxaad ku dooratay?
Qaybta militariga waxaan ku doortay waa ciidan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad waliba xilligan oo kale aada la socotaan. Toddobaadkiiba mar waxaan kusoo qaadanaa qodob markaa aan isleenahay waa uu taagan yahay. Waxaanan toddobaadkan barnaamijka Madasha Dhalinyarada aan ku falanqeyn doonaa: waxaa jiray sanadihii dambe in ciidamada qeybahooda kala gedisan ay ku biirayeen dhalinyaro aada u fara badan, kuwaas oo aqoon-yahano ah, iyadoo dhalinyaradu mid walibaba ahmiyad uu u geliyay ciidamada. Haddaba waxaa barnaamijka marti iigu ah Maxamed Muuse Maxamed oo ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya, ahna agaasimaha idaacadda codka ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qeybgeli doona Asad Xuseen Diiriye oo isna ka mid ah saraakiisha dhalinyarada ah ee ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Marka hore waxaan jeclahay in aan soo dhaweeyo Maxamed. Kusoo dhawow barnaamijka Madasha.
Cabdirasaaq, waa ku dhawaa barnaamijka.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale aan soo dhaweeyo Asad. Asad, adna kusoo dhawow barnaamijka Madasha Dhalinyarada.
Cabdirasaaq, aad iyo aadaan ugu dhownahay, aad iyo aadana kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aa noogu soo dhaweysay TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Waayahay, labadiinaba aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha iyana waxaan leeyahay soo dhawaada. Marka hore waxaan jeclahay, maadaama aan soo dhaweeyey saraakiishan dhalinyarada ah, in midba aan su-aal siiyo. Su-aasha ugu horeysa waxa ay tahay: maxaa horta dhalinyaradan ku dhaliyey ciidamada qeybahooda kala gedisan inay ku biiraan? Maxamed aan kusoo dhaweynaya. Maxamed, maxaa kugu dhaliyey in ciidamada aad ku biirto?
Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Ciidamada inaan ku biiro, aan ka mid noqdo, waxaa igu dhaliyey markii aan arkay marxaladda dalka uu marayo, markii aan arkay inay lagama maarmaan tahay dhalinyarada waxbarta in ay ka mid noqdaan ciidamada, islamarkaana dalka uu noo baahan yahay, ayaa waxaa igu dhalatay oo iisoo baxday wixii aan bartay oo aan aqiinay inaan ku biiriyo ciidanka, islamarkaana dalkeyga, dadkeyga iyo diinteyda aan ugu adeego, iyadoona aysan cid i qasbin, iyadoo aysan cidna isoo wadin ayaan go-aansaday inaan ciidanka kusoo biiro. Sidaas ayaana ii suurtagelisay inaan ka mid noqdo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka.
Waay, Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Asadaan siinaya. Asad, inaad ciidanka ku biirto, dee inaad booliiska doorato waa su-aal kale, laakiin in ciidamada aada ku biirto adigoo dhalinyaro ah, qof wax yaqaano ah, maxaa kugu dhaliyay?
Cabdirasaaq, haddii aan su-aashaas yacni ka jawaabo, inaan ku biiro ciidanka, weliba ciidamada Soomaaliyeed, weliba ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa igu dhaliyey baahida dalkeena uu u qabo yacni ciidamada, ama waxaan ku yidhi inaan ciidamada kusoo biirno annagoo wax soo baranay, aan uga faa'iideyno waxaan soo baranay dalkeena iyo dadkeena iyo diinteenna aan uga faa'iideyno, si beri ka maalin ee ilmaheenu uu ugu noolaado nolol oo farxad leh iyo baraaro iyo bashbash uu ugu noolaado. Sidaa darteed ayaan usoo dooranay inaan annaga ciidamada aan soo qorto, aan usoo doorto.
Waay, waa mahadsan tahay. Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, waxaad ka tirsan tahay qeybta ciidamada taliska xoogga dalka. Qeybtaas inaad doorato maxaa kugu kalifay, Maxamed? Bal haddaad xoogaa bal aada isoo weydiisay.
Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan joognaa dalka Soomaaliya. Waxaa jirtay dowlad awood lahayd oo wadanka meel aada u wanaagsan gaarsiisay. Dowladdii waa naga burburtay, dagaalo sokeeye, dhibaato badan kadib dib u soo kabasho ayaa la galay. Aniguna waxaan ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee gudaha dalka joogay, ku barbaaray, wax ku bartay. Mar walbana waxaa ku fikiri jiray in maalin un isbedel u dhici doono, maalin un dalkeena dowlad awood leh ay markaas hana qaadi doonto. Balse In la iska joogo oo la sugo intii wax ka hagaagayaan waxaa ka qurux badan in marka hore horta aad ka mid noqoto dadkii isbeddelka sameynayo oo dalka uu adeegayo oo dalkoodii waqti gelinayo oo berito caruurta ay dhali doonaan ama caruurta ay dhaleen.
Laakiin su'aasheeda nuxurka aan rabo waxa weeyaan, qeybta militariga maxaad ku dooratay?
Qaybta militariga waxaan ku doortay waa ciidan dalka difaaca oo mar walbo xuduudaha iyo cadowga banaanka ka difaaca. Waa ciidanka marka la fiiriyo ciidamada qalab sida ciidanka ugu baaxadda weyn oo uguna awooda badan waaye. Sidaa darteed markii aan yaraa liiga sheekeyn jiray taariikhdii hore ciidamada ayaa waxaa igu dhalisay jaceyl aan u qabo darteed inaan ku biiro ciidamada qalab sida, aan ka doorto ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Marka dhinacaasaad awoodda saartay inaad
Ha, dhinacaas awoodda saare, sababtoo ah qof walba wax buu jecel yahay, ana marka jeceyl gaara u qabay inaan ka mid noqdo.
waayahay. Aada u mahadsan tahay. Asadaan siinaya. Asad, badanaa dee dhinaca booliiska iyaga dee waxaa lagu reebaa dadka bulshada ee magaalooyinka ku nool.
Si fiican.
Taliska dhinaca booliiska inaad doorataa, ma adi wax kugu dhashaa mase marka horaaba lagu yiri booliiska uun qaybtaas ku bir?
Si fiican. Maya Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Horta cid aniga i dhahday yani qaybtaas ku biir ma jirin. Aniga hobbigayga iyo fekerkayga ay igu dhalatay inaan booliiska doorto, maadaama uu booliisku yahay yacni hooyadii ciidamada qalabka sida uu yahay uguna weyn yahay oo la asaasay ee 1943-dii 20-ka Disembar, oo uu yahay hay'adda ugu faca weyn, yahayna waxaan kuri ilaalinta nafta iyo maalka dadweynaha, oo yahay saaxiibka bulshada. Sidaas darteed ayaan u doortay. Aan ana isiri markaas maxaa waxaa kusoo kordhin kartid markaas hay'adda intaasoo taariikha leh, bal adna markaas waxaan kuri aan saasaan ugu soo biiray, aan u doorto.
Goormay kugu dhalatay?
Xilliga aan kusoo biiray waxay noqotay 2009-kii aan kusoo biiray, 1-dii bishii January 12-kii aan kusoo biiray, 1-dii January aan kusoo biiray 2009-kii, xilligaas aan kusoo biiray.
Maxamed, waxaa jira in dhalinyaro kaloo badan oo qaarkood dableydaba aan kasoo bilaabo ilaa ay saraakiil tagayo, haddana aqoon leh sidaadoo kale, haddana militariga kugula jiro, maanta iyagiibaa halkaas u fadhisaa. Qofka isagoo wax bartay, waqti badan waalid ay kusoo bixiyeen, laga doonayo shaqooyin kale inay doortaan, shaqo ciidan, siiba ciidan military ah shaqadiisa in la doortaa shaqo aada u adag waaye. Marka adigoo dee heli kara shaqooyin kale, maxay tahay sababta aad ku dooranaysa inaad ciidan ahaato, siiba militarigii oo aad ogtahay wadanka marxalad dagaal inuu ku jiro, dhalinyaradii markasta loo inkastoo loo baahan yahay, haddana see dee waalidkii iyo adigii isugu qancisay, adigoo dee si kale laguu sugayay inaad dee dhinaca ciidanka doorato, culays weynna halka ay tahay?
Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Horta waa sax, marka marxaladda dalka la fiiriyo, waalid kusoo barbaariyey, dhibaato badan kaasoo maray, dalkii markii la kala cararayay qixi kula qaxay, marba meel ku geenayo si aad u badbaado, waxbarashadaadii kusoo dadaalay oo juhdi kusoo geliyey, haddana inaad ciidanka ka mid noqoto si aad uga dhaadhicsi waa adagtahay. Balse runaantii waxaan dhihi karaa waalidkay waa dad dowladnimada fahansan oo waxa ay tahay aad uga dharagsan oo dowladnimada jecel. Dhinaca oo aabbahay waa nin runaantii mar walbo igu dhiirigeliya inaan dalka u shaqeeyo, inaan ummaddeeda wax u qabto, oo mar walba igu waaniyo markaa yaraa ilaa ha markii aan kasoo barbaarayay oo ahaa.
Marka waa ku qanacsanaya inaa
Laakiin dhinaca hooyaa xoogaa dhowr jeer caqabado, warniyahow arrintan way dhib badan tahay, ma iska dayeyso. Laakiin markii anigii aabihiis ugu tagnay waan ka dhaadhicinay. Runaantii waana mid aan aniga doortay, sababtoo ah duulkana nooma imaanayo haddii aan anaga dalkeenii aan u adeegin, oo qof walbo wuxuu leeyahay takhasus ama cilmi gaara oo bartay. Qof walba waxa uu barto haddii uusan ku biirinin dalkiisa ama ciidamada, ma jirto dad kale oo noo imaanayo oo wax noo qabanayo.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Qeybtii kale waxaan u gudbi doonaa waxyaabaha dee dhalinyaradan ay dhalin doonaan oo aad ka mid tahay Asad, laakiin aan siiyo Asad, in ciidanka lagu soo biiraa way adag tahay.
Si fiican.
Qofkuna dee wadan soo kabanaya oo hadda soo koraya ayaa dhalinyaradiinan ka shaqeynaysaan ciidamada ah. Sidaas iyadoo ay tahay, haddana dee waalidkii iyo wax kastaa jira iyo dee asxaabaa jira. Sidee ku timid qanaacada ah adigoo boosas kale iyo meelo kale ka shaqeyn kara inaad ciidamada doorato? Maxaad ku fashilay?
Yacni Cabdirasaaq, horta aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Ciidamada horta waxaan ku doortay, yacni waxay leeyihiin ciidamadu waa ka xadaarad badan yihiin dadka inta badan ma fahansana. Ciidamadu waa ka xadaarad badan yihiin. Ciidan markaa ku biirtay waxaa baranaysaa dal iyo dad iyo diin iyo dadaada aqoon. Midba meelaa lagu bedelaa, meelaa tegaysaa, waxaa kasoo baranaysaa dhaqan gooni, culture oo waxaa kasoo baranaysaa. Inkastoo dadkiinu isku dad, isku diin oo isku dhaqan oo isku afa yahay, haddana gobolada aad tegeysa, hadba gobolka aad tegeysa gobolka kale waa kasii maorta, waa kasii duwan yahay, wuxuu leeyahay caadooyin iyo dhaqan gooni ah. Marka sidaasaan ku doortay xadaaradaas ay leeyihiin ciidamadu. Dhalinyarada kalena waxaan kula dardaarmayaa ama aan ku boorinaaba inay kusoo biiraan. Waa shaqo aada u fiican oo anoo heli kara shaqo
Laakiin dee shaqooyin kale heli kartay, soo maahan? Oo dee sidaan dee ka fududoo haddana dee ka fiican oo ka qabow, soo maaha?
shaqada oo ugu fiican aan heli karay, laakiinse waxaan ku doortay inaan dalkayga u adeego, anoo dalkayga u adeegaya aan ku dhinto, sidaas aan ku doortay oo muhiimadda haddii.
Way meeshaasaan jeclahay Maxamed iyo labadiina idin weydiinayaa, qof waliba inuu dhimanayo wuu ogyahay, laakiin waxaa la yidhi qofka markii uu dhinaca ciidanka soo galana dee xoogaa dhinacaas culays badanaa ka jira inaad dee dhiiggaaga aada hurto. Qofka dhalinyarada ee maanta ama ku dhageysanaya ama ku daawanaya, sidee naftaada ugu qancisay inaad wadankaaga aad dhiigga u hurto?
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Qofka ciidanka marka uu noqonayo waa ogyahay wax kasta oo khatar ah oo kaga imaan karo, waa ogyahay naftiisii inuu ku weyn karo, waa ogyahay inuu ku naafoobi karo waxyaabo badan. Haddana dalkeenan taariikh dheer oo leeyahay, gumeysiyaa soo gumeystay, waxaa soo halgamay dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro iyo haween iyo noocyo kala duwan isugu jira oo gumeysigii wadanka ka buriyey oo dhintay oo god ugu jira. Oo maantayto marka taariikhda dib u fiirino, xorriyaddan aan ku naaloonayno dalkeena xor waaya dhehna, dadaa naftoodii u waayey. Marka markaad dhinacaas fiiriso, waxaa kuu soo baxayso inay muhiim tahay oo lagama maarmaan ee tahay inaad dalkaaga aad nafta u hurto. Tusaale ahaan hadda haliyey Xalane waxuu ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka. 1964-tii dagaal ee dalkeena oo la galay dalkan deriskana Etoobiya ayaa waxaa dhacday in dagaalkii markii uu socday kadib calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo meel cidlaa yaalo laga soo tegey oo arkay, wuu ku laabtay isagoo ogaa in meeshaas cadow uu joogo oo naftiisa ku weyn karo, dhibaato uga iman karto, oo calankii oo ku booday oo soo furay. Intoo furfurayay xabadaa lagu bilaabay ilaa calankii uu jirkiisa oo ka mid noqdo oo ku dhammaado xabadii oo ku socotay. Waxaa u dhimanaya calankaas dalkeena in ay uu cadow gacanta u gelin. Marka tusaalooyinkaas oo wanaagsan markaa fiiriso, waxaa kuu soo baxayso inaad naftaada iyo maalkaaga iyo wax kasta aad taqaano inaad ku qanacdo, inaad dalkaaga naftaada u hubeyso oo aad u halganto.
Inaad dhiig hurto ku qanciso. Waay Maxamed, waa mahadsan tahay. Haye Asad, maxaad ku daraysaa intaas Maxamed uu sheegay? Qofka inuu dhiiggiisa iyo naftiisa hore wax ka weyn ma jiraan. Sidee nafta ugu qancisa? Waa dee go-aan aada u adag ayay wey. Markaa saas aan leeyahana dee dhalinyaro adinka idinla mid ah ayaa sida oo kale go-aan noocaa gar nafta sideed ugu qancisa aad bay u adag tahay.